Dhaqaalihii dowladda Maraykanka ay ku bixinaysay Bariga Dhexe, kuwaasi oo lagu ilaalinayay Israa'iil oo kala go'ay, iyada labada aqal ee dalka Maraykanka ay ka doodayaan dhaqaalahaasi in meel kale loo weeciyo, gaar ahaan dhinaca arrimaha gudaha. Israa'iil wadnaha farta ku haysa kadib markii la sheegay in Maraykanku uu go'aansan doono inuu ka guuro Bariga Dhexe, iyagoo ka baqaya in Carabtu midowdo islamarkaasna weerarkii ugu adkaa ay kusoo qaadaan. Maraakiibta Maraykanka ee jooga xeebaha Badda Cas oo la sheegay in ay dhaqaale xumada soo wajahday darteed haatan qorsheynayaan inay ka baxaan halkaasi, iyadoo ay ku soo aadaysa xilli dagaal adag uu ka socdo dhulka marinka Gaza ee lagu soo duulay. Wararka kale waxaa ka mid a qodobada kalena waxaa ka mid a dowladda dalka Qatar ayaa waxay sheegtay in Qaramada Midoobay ay noqotay meel aan waxba tarin, islamarkaasna aan waxba ka qaban karin xasiloonida iyo weliba hakinta dagaalka marinka Gaza, iyagoo ugu baaqay caalamka inay isku tagaan islamarkaasna jawaab degdega la bixiyo xasuuqani ka socda dhulkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. U shaargara asxaabtaada muuqaalka qodobka soo jiita. Aad baad umahadsan tahay. Dowladda Maraykanka ayaa waxaa soo wajahday xaaladii ugu adkeyd ee dhinaca markaasi saanada iyo weliba mushaaraadka ciidamadooda ku sugan Bariga Dhexe, kuwaasi oo dusha ka ilaaliya islamarkaasna xiniyaha kaga fadhiya dalalka Carbeed. Warar la soo saaray ayaa waxa uu sheegayaa in dowladda Maraykanka ay ka fakarayso halkii dhaqaale uga keeni lahayd ciidamadaasi oo intooda badan halkaasi u jooga in ay ilaaliyaan Israa'iil islamarkaasna ka ilaaliyaan dalalka Carbeed. Wargeyska lagu magacaabo Wall Street Journal ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka gudaheeda, gaar ahaan labada aqal ee dalkaasi, ay ka fakarayaan in ay isku afkartaan in ciidamadaasi la dhimo ama dib loo soo saaro. Journaalku waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanka ee jooga Bariga Dhexe haatan ay yihiin kuwo markaasi u jooga halkaasi keliya inay ilaaliyaan Israa'iil, Israa'iilna dagaal uu ku furan yahay islamarkaasna xaaladeedu ay aada u xun tahay. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamadaasi la filayo in la dhimo islamarkaasna maraakiibta qaybtood dib loogu soo celiyo dhinaca badda koonfureed ee dalka Shiinaha. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in arrintan ay timid kadib markii labada aqal ay ka doodeen dhaqaalaha ku baxay ciidamadaasi oo la sheegay haatan inaanay ka fursan karin in dib loo soo celiyo. Maraykanka dhaqaale xumada ka jirta dhinaca wasaaradaha dowladda ayaa waxay noqotay kuwa tusbax afka ka furtay, iyadoo marar kala duwan dooda adag ay ka dhacday gudaha dalkaasi, gaar ahaan meelmarinta miisaaniyado kala duwan oo dalkaasi uu leeyahay. Waana arrintan oo kusoo beegantay xilli dagaal adagi ay Israa'iil ku qaaday dadka Falastiiniyiinta oo haatan ay ku doodeyso inay doonayaan inay gebi ahaanba ka tirtiraan qariirada Falastiin. Waa hagaag. Amiirka dalka Qatar ayaa furka tuuray islamarkaasna caalamka iyo weliba dalalka kala duwan ee ku jira Qaramada Midoobay iyo kuwa awoodda lehba wuxuu u sheegay in ay noqdeen wax matarayaal islamarkaasna ku faraxsan daadinta dhiigga carruurta Falastiiniyiinta. Amiirka Qatar ayaa maanta ugu baaqay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay ku khasban yihiin inay Israa'iil dib uga soo celiyaan islamarkaasna keenaan dhinaca miiska wadahadalka iyo wadaxaajoodka. Waa inaa Israa'iil gacanta ka soo qabataan oo dagaalka ka soo saartaan islamarkaasna aad keentaan miiska wadaxaajoodka si markaasi loo gaaro guulo waxtar leh oo lagu badbaadiyo nafo badan, ayuu yidhi amiirka dalkaasi, isagoo sheegay in tallaabo la'aanta beesha caalamku ay hakisay colaadda, ay badisay aan idhaahdee colaadan, islamarkaasna ay dhacayaan waxyaabo laga xishoodo dhinaca aadamiga. Waxaa wax laga xishooda ah in beesha caalamku ay ogolaatay in dembigan foosha xun uu sii socdo muddo ku dhow 2 bilood inta lagu jiro dilalka qorshaysan ee loo geysanayo dadka shacabka iyo carruurta, ayuu yidhi Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, isagoo hadalkaasi ka jeedinayay shirka dalalka Khaliijka uga socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Qatar waxay hormuud u ahayd wadahadaladii u dhexeeyey kooxaha iska caabinta iyo weliba kooxda weerarka soo qaaday ee Israa'iiliyiinta. Sheekh Tamiim ayaa sheegay in Qatar labada dhinac kala shaqeynayso sidii loo hagaajin lahaa heshiiskani haddiiba uu heshiis dhaco. Waxaan si joogta uga shaqeynaynaa inaan dib u soo cusboonaysiino xaaladahan deganaanshaha iyo weliba in culayska laga qaado dadka shacabka ah ee la dhibaateynayo. 3dii toddobaad u dambeysay tan iyo markii Israa'iil duqeymaha xasuuqa ka bilowda Gaza, waxaa ku geeriyooday dad gaaraya 15,889, kuwaasoo caalamku indhaha ka furaystay, ayuu yidhi Mr Tamiim. Ugu dambeyntii lama oga siday uga jawaabeen, iyadoo Carabta iskugu yimaadeen dalka Qatar, shirweynena oga socdo, shirkaasi oo la filayo inay qodobo waaweyn ka soo saaraan. Lama soo oga sida ay uga jawaabi doonaan dalalka garabka ka ah xaaladani ee Israa'iil la safan.